Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada qodob gaaban oo ku eegayno xasuuqii munaasabadii lagu maamuusayay xuskii koowaad ee xasuusta dadkii lagu xasuuqay Garbaciise oo si diran loogu maamuusay oo lagu maamuusay magaalada Shinile. Munaasibadan oo ay kasoo qeyb galeen culimaauddiin kala duwan, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadkii halkaasi xasuuqa kasoo badbaaday ayaa waxa aan ku eegaynaa qaar ka mid a aqoon-yahanada oo kasoo jeediya taariikhda uu gobolka City leeyahay iyo xasuuqyadii kala duwanaa ee soo maray oo kan ka dhacay galbeedka gobolka Cityna uu ka mid yahay. Mudane Nuur Xasan Jaamac waa aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka City, waxauna ka warbixinayaa guud ahaan.
Aan samayno. Run ahaantii, walaalayaal, waxaan ogsoonahay ummaduhu marka ay dowladnimo noqdaan waxay u noqdaan taariikhdoodii si taagantooda hadda ay taagan yihiin ay uga dhambalaan timaadada ay ku socdaan, nolosha ay ku socdaan. Marka ummaddu halkay ka yimaadeen haddayna garanaynin, halkii ay soo mareen ay dowladnimada usoo mareen haddayna garanaynin, waxay noqonaysaa inayna garanaynin halka ay u socdaan. Maxaa yeele shalay waxaa maanta waxaa dhashay shalay, berrina waxaa dhali doonta maanta. Saa darteed geeskan Africa ee Soomaalidu ay ka midka tahay, dee duulkaa weligiiba ku noolaa ayaan nahay. Markaa si guud taariikhdii Soomaaliyeed ee degelkaasi uu ballaaran yahay ka sheekayn maayo. Soomaalida qayb ka mid ah oo qaybtan saddex xagalka aan ku tilmaamay, Zaylac, Awaash iyo Harar, saddex xagalka taariikhdii un baan kusoo koobaynaa insha Allah muddo yaro kooban. Haddaan markaa ka bilowno intaasi tan iyo wixii laga bilaabo wixii ka dambeeyey taariikhdan iminka la hayo ee qarnigii 16aad ka soo bilaamaysa, inta dee diiwaangashan baa laga hadlaya, wixii ka horreeyey aad buu u badan yahay. Dowladihii waxay ka soo bilaamaysaa islaamka ahaa. Marka arrintan aan maanta u taagannahay Garbaciise ee xasuuq uu ka dhacay ee isku dhaca labada beelood, gundhigeedu muxuu yahay? Inta badan lagu saleeyo sheegashada dhulka ay leeyihiin Canfarina annagaa leh, annaguna aan leenahay annagaa leh. Marka adigu haddaad afkan ka hadlaysid waan leenahay aad leedahay, aadan taariikh gundheer aanad sheegaynin, waxyaabo qoran aadan sheegaynin, waxaagana aadan qoranaynin, taasi waxay ka dhigan tahay cidda waxeedu u qoran tahay uunbaa xaqiiqda ku duulaysa. Saa darteed dadka aqoon-yahanka waxaan ugu dardaarayaa inay wax ay qoraan oo taariikhda la qoro ayaa muhiima. Laakiin qodobkan saddex xagalka aan sheegaynaay, waktigaa hore dowlad islaamaa jirtay, dadka muslimiintiina hadh unbay wada ahayd. Marka markii Zaylac ay jirtay, dhammaan muslimiinta oo dadka Kusheetiga la ydhaa u badnaayeen, Canfar iyo Oromo iyo Soomaalidu, markii caasimaddu ay Zaylac ahaydna Zaylac caasimadun bay noo wada ahayd, markii ay Harar ahaydna Harar unbaa caasimad noo wada ahayd, markii ay Cawso ahaydna Cawso unbaa caasimad noo wada ahayd. Eegtaa inaan garanaa muhiima. Arrinta markaa laga dhigayo in Cawsa ay ahayd caasimad ay lahaayeen Canfartu waa been weeyaan. Arrintaas arrin saxa maaha, taariikh ahaanna ma sugna. Dowladdii Axmed Gurey markii la jebiyey, halkii uu deganaa isagu wuxuu degay uu 15 sano ka telinayey aag u dhow Gojam gobolka la yidhahdo, halkaa 15 sano caasimadiisu ahayd. Markii uu jabay Bortuqiisku uu u jebiyey Etoobiya, dowladdiisii dib bay usoo guratay oo Harar bay imatay. Amiir Nuur amiirkii la odhan jiray baa qabtay. Amiir Nuur markaa isagu wuxuu isku hareereeyey fafkii Oromada bilaamay. Markaa fafka Oromada wuxuu isaga hareereeyey dayrkan buu isaga hareereeyey qoyskii markaa Axmed Gurey, maadaama iyaga xilkii laga qaatay. Ciddii qoyska Axmed Gurey ahayd waxay u soo guureen dooxadan Hawaash ee Cawse meesha la yidhahday degayeen. Halkaabay boqortooyadii Cawse la odhan jiray ay ka aasaaseen. Boqortooyada markaa halkaa laga aasaasay ee dhammaadkii qarnigii 16aad ah waa boqortooye ay muslimiinta dhammaantood aasaasteen weeyi. Boqortooye ay Canfari samaysa. Horta midna ogaada, dadka xoolo dhaqatadihii xadaarada ay dowlad ku aasaastaan ma laha ilaa intay reemagaal noqonayaan. Markaa ma dhici karto dad xoolo dhaqato oo Canfarihi inay intay isku yimaadiin dowlad ay samaystaan. Wax macquula maaha, taariikhdana laguma hayo.
Waa inay horta magaaloobaan, horta magaalo dhistaan. Halkaa bay xadaaraddu ka bilaabantaa. Marka xadaaradii hore sii jirtay Islaamka halkaa baa lagu sameeyey. Kabacdi marka waan soo koobayaaye, dadkan xoolo dhaqatada ahaa ee ku hareereysnaa ee Canfarta iyo beeshan Ciisaha ee ku hareereysnaayey, iyagu ee dadka xoolo dhaqatada u badnaayay ee intan badan dawladdii cusbayda ay ku samaysantay, waxay u arkayeen dawladdani inay iyaga halis ku tahay. Marka Canfartii iyo maarata maxay dhahday Soomaalidii qaybta Ciisaha oo isku duuban, waxay taariikhdu sheegaysaa inay weeraro ku qaadi jireen boqortooyadaas, iyagoo isku duuban oo hal midaatay ah. Kabacdi siday u wiiqayeen ay boqortooyadii dumiyeen. Laakiin toddoba boqor, toddoba amiir baa isaga kala dambeeyey. Toddobadaasi markaa Xarla, Soomaali, Akishe ay kala ahaayeen oo toddoba ah. Ugu dambayntii markii la wada qabsaday meeshii ayay Canfartiina annagana eriday. Afgembi bay markaa samaysay oo meeshii markay xoog ku qabsatay. Dagaalkeenna isku dhaca markaa waxaa la yidhahdaa isku qabsigii boqortooyada la isku qabsaday buu ka bilaabmay. Sidii naloo soo waday, naloo soo waday, naloo soo waday baa markaa dhulka haddaan degannahay nalagu shubay. Waa 1700 dhexdiisii waxaan sheegayno ilaa 1800. Iyagii markaa maxay noqdeen? Rag dhaxlay boqortooyadii Islaamka. Annaguna waxaan noqonay rag aanan bilaa boqortooye ah baan noqonay. Inta badan markaa waxaa la sheega, waxay sheegaan in aan annagu dhulkan qabsan. Eeg, waa soo noqoshadii waxa la sheegayo, waa soo noqoshadii, laakiin tegistii hore waxaan ahayn meel aan wada leenahay oo dibna looga soo celiyey weeyaan. Taariikhduna sidaa bay ku caddahay, raa taariikheedkeediina aan ku haynaa. Waxay tilmaamayaan dadka dhulkan soo maray dhammaantood oo dad caddaani ay ka mid yihiin, sida tusaale ahaan The Earth and Its Inhabitants buugga la yidhahdo, ninka Faransiiska uu qoray, Elis Ragles ninka la yidhaahdo, uu qarnigii 18aad uu soo maray, buug 20 volume ah, wuxuu kaga hadlayaa dadkan inay yihiin qowmiyadaha meeshaa dega dadka ugu awoodda badan, dad dagaalyahano ah, dad laga baqa inay yihiin, dad iyagu iskaashada oo marka ay abaari ka dhacdo xaggan, xagga tusaalan Ciisuu degan yihiin, ay xagga Canfarta u guuraan oo ay soo dhaweeyaan. Kuwa Canfarta markay abaari ka dhacdaan isku kuwa guura bay ahayd. Waa waqtigaa uu sheegayo, sidaas ayuu ahaa. Wuxuu tilmaamayaa Alamu Muaz Giday oo isaga laftirkiisa u xaglinaya dhinaca Canfarta, wuxuu qirayaa inay dadkani dad isxulafaysta ay ahaayeen oo dhexdooda xitaa isxulafaysan jireen taariikh ahaan, oo ay dhici jirtay Canfarta dhexdeeda jifo ka mida iyo jifaa Ciisadaha ka mida intay isxulafaystaan inay jifooyin kale oo isxulafaysto Canfar iyo Ciisa inay isku duuli jireen, oo qaabka dagaalkuuna ahayn Canfar iyo Ciise isxulafaysi labada dhinacba wada aynu ahaan jiray ayuu caddaynayaa. Sidaas buu caddaynayaa. Marka taariikhdu sidaa bay tilmaamaysaa xaqiiq ahaan, laakiin arrintii halkaa bilaabantay een annagiina isku dhacnay, boqortooyadiina laga soo celiyey, waktigan dambe dowladda casriga Minilig la sameeyey wixii ka dambeeyey taariikh cusub baa samaysantay. Gaar ahaan markuu Minilig lagala wareegay, Xayla Salaasa uu qabsaday, waxay isku aaday inay dowladda Etoobiya naga xagliso oo iyaga u xagliso. Waxay ka dhalatay baa la yidhaahdaa xornimadoonkii Soomaaliya iyo SYL markii loo dhaqdhaqaaqayey. Waxaa dhacay in Ingiriisku dhulkii Soomaalida ee reserve area la odhan jiray markii uu inuu Etoobiya ku wareejiyo uu rabay, intuuna ku wareejin, guddi isku dhaf ah oo dadkii gumaystayaasha ahaa ayaa la isku soo ururiyey. Guddigaasi markaa reer kasta oo Soomaaliyeed bay soo mareeyeen. Waxay lahaayeen: halkeebaa in lagu daro aad rabtiin? Xaggee in lagu daro rabtiin? Cid kastaba meel bay sheeganaysa. Maxaa dalabaadkiinu uu yahay? Isagoo hoosta inuu Etoobiya kaga dara heshiis kale ah, laakiin haddana uu wareysanayay. Markaa 1948-dii, tusaale ahaan, sida ku qoran buug odhanaya taariikhdiisu ay tahay Somali Territory Under Ethiopian Occupation, buugga la yidhaahdo, sida ku qoran waxaa ku cad 1948-dii ogaaska Ogaas Xasan raxmatullaahi caleyh iyo odayo la joogay oo ilaa iyo dhowr iyo toban ah in ay qoreen warqad ay ku codsanayaan, ay leeyihiin: annaga dowladda Etoobiya wayna gumaysataa, dowladda Etoobiya maarata xuquuqdeeda ma ogola, xasuuq bay nagu haysaa, dadkaas Soomaalida ahna lagu daro. Cadaawadda Etoobiya marka halkaa bay ka bilaabantay. Waxay noo arkeen markaa inaan nahay dad goonigoostayaal ah. Haddee talo waxaa bilaabantay markaa in nala laayo aragti ah. Markaa waxaana laga kadib maxaa abuurmay dhaqdhaqaaqii Soomaali Weyn la odhan jiray. Marka waxay yidhaahdeen waa in la soo celiyaa dadkan. Annagu ilaa Hawaash baan waqtigaa deganayn,